Tiro hoobiyaal ayaa lagu garaacay xerada Xalane, iyadoo hoobiyaasha jugtooda laga maqlayo xaafadaha u dhow xerada Xalane. Xerada Xalane ayaa fadhigoodu ahaa safiirro hay'ad heer caalami ah ayna degganaayeen xerada Xalane gudaheeda. Xerada Xalane ayaa saakay aroortii hore jug culus laga maqlaya, taasoo ahayd hoobiyaasha gudaha ugu dhaceen xerada Xalane. Hoobiyaasha ayaa la sheegay inaysan dhalin khasaare dhimasho iyo dhaawac midnaba, balse xerada gudaheeda ay ku dhaceen hoobiyaasha. Hoobiyaasha qaybo ka mid ah ayaa ku dhaceen wadada korontada xaafad ku tiila, taasoo uu dhaawac ka soo gaara shakhsi deganaa guri ay ku dhacay hoobiyaha ayaa loo qaaday isbitaalada magaalada Muqdisho si loo dabiibo caafimaadkiisa. Durbaba waxaa howlgal bilaabeen ciidamada ammaanka ay baadigoobayaan hoobiyaasha ku soo dhacay magaalada Muqdisho halkii laga soo tuuray. Ciidamada ammaanka, booliiska iyo nabad sugidda ayaa howlgal bilaabeen ay ku baadigoobayaan tirada hoobiyaasha ee aroortii hore saaka ku soo dhacay wadada korontada iyo sidoo kale xerada Xalane ayaa ciidamada ammaanka baadigoob ugu jiraan, iyadoo weli ay faahfaahin ka soo saarin howlgalka ay galeen ciidamada ammaanka aroortii hore saaka ay ku baadigoobayeen tirada hoobiyaasha ay ku soo dhaceen magaalada Muqdisho, loona malaynaya inay soo tuureen kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab.